Shirkan oo socday muddo 2 cisho ah, isla markaana ay soo agaasimeen hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka oo ay hogaaminayso Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ku saabsanaa la tashiga qurbo joogta ee la xiriirta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dib u eegista dastuurka, ka oo ay ka qayb galeen dhalinyarada iyo haweenka ku dhaqan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa wada dadaalo ku aadan sidii qurbo joogta Soomaaliyeed loo siin lahaa fursadooda ku aadan ka qayb qaadashada arrimaha dib u eegista dastuurka ee cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay kulanka ayaa mas'uuliyiinta su'aalo ka weydiiyey wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dib u eegista dastuurka. Mas'uuliyiintii ka socday guddiyada madaxa bannaan iyo kan baarlamaanka ee dib u eegista dastuurka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda dastuurka ayaa ka jawaabay su'aalihii ay ka qaybgalayaashu weydiiyeen.
Dhalinyarada ay dhiibtaan, dhallinyarada aragtidooda waa sida la sheegay, waa la kaydinaa. Wixii dee haddii lagaa bato, dee qasab maaha dadkoo dhan aragtidooda in dastuurka lagu qoro, laakiin waa la isu geynaa wixii isku aragti ah. Qofkii joogay Puntland iyo kii Galmudug joogay iyo kii Baydhabo joogay, wixii ka hadlay guurka ajnabiga, wixii ka hadlay baas dhalashada ka hadlay, wixii ka hadlay in xildhibaanku uu maqnaan karo keliya hal kal fadhi, waxyaabahaas dhan waa la isu geynaa. Meesha badataa guddidu diyaarin doonaan, baarlamaankani u dambayn doonta waxay ka yeelaan.
Waddan aanan lahayn shuruuc oo shuruucdiisa aanan lagu dhaqmayn oo la fulinayn ma jiri karto, mana soco karto. Marka waa inaad dalkeena laga bixiyaa dastuur la'aanta uu yahay oo kumeel gaarka ah, uu noqdaa dastuur noo dhaqan kala, si dalkeena loo maalgashto, si aa usoo noqotaan oo aqoonta aad soo barateen aad noogula soo laabataan, ganacsigiina noola soo laabataan. Qofkii dhul marane waxa waaye wuxuu leeyahay xataa fakar iyo aragti dowladnimada ahaa ku jirta inay imaadaan.
Dad badan baa taladooda soo dhiibtay. Waxaa lagama maarmaan noqotay marka in qurbajoogta Soomaaliyeed oo intaasoo milyan ah lala tashto iyo waxay noqotay arrin lagama maarmaan. Qurbajoogta dadka qaar waxay u yaqaanaan dadkan meelaha fogfog aaday ee uma malaynayaan dadka oo wadamada jiiraanka sida Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti inay ayagana qurbajoog yihiin. Laakiin qofka haddii uu ka maqan yahay dalkiisa waa qurbajoog. Sidaas daraaddeeda waxaa lasla gartay Kenya in la imaado, wada tashigii la keeno, lagala hadlo su-aalihii la diyaariyey ee dastuurka kumeelgaarka. Waxaa laga heli karaa internetka, waa akhrin kartaan. Su-aalaha hadda lasoo diyaariyeyna cutubada shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ay ku xisaabsan yihiin.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, Cabdiqaadir Cabdi Diini, ayaa ka mahadceliyey doorka jaaliyadda.
Jaaliyaddii ugu horreysa oo fursad u hesha inay haddaa la ku rooyahay arrintaas tale la weydiiyo oo 2 maalmood qaadatay, 6 iyo 7 aan ku kala qaadanay, maantana ay ugu dambayso. Jaaliyadda Soomaaliyeed waa meesha kaliya oo dadka Soomaaliyeed ay ku xisaabtamaan, dowladda Soomaaliyeed ay ku xisaabtanto. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, si sharaf iyo karaamo lena arrintaas waa u gudannay. Waxaanan rajaynaynaa dalka Soomaaliyeed inuu yeesho dastuur madax bannaan oo xor ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda iyo guddiga noo yimid.
Senator Xasan Xuseen Xaaji oo ah xubin ka tirsan guddiga baarlamaanka ee la socodka dastuurka, ahna wakiilka gudoomiyaha guddiga oo soo xiray madashan, ayaa tilmaamay in aragtidooda la horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya si ay u meelmariyaan.
Dhalinyarada maanta aan halkan kula kulmnay, waxaad la socotaan dhalinyarada 70% inay ka badan yihiin mustaqbalka soo socdo iyo dalka hoggaankiisba ayaga iskale, ha joogeen dalka gudihiis iyo dibaddiis. Marka talooyinkiina aaday qiimo u leeyihiin. Foomamkii aada soo buuxiseen waa laydinka qaadi doonaa. Qofkii hadashiina waxaa waye waa la rikoor gareeyey. Hadhowdii markii dib u eegista la galo ra'yigiina waa la qaadan karaa, oo insha Allahu dad kale idinla badaana ra'yigooda ayagana waa la qaadan karaa. Marka guddigaa ka shaqaynaya madax bannaan, hadhowna waxaa loo soo gudbin doonaa guddiga baarlamaanka, baarlamaankana la geyni doonaa, lagaga doodi karaa. Ugu dambeyntii xildhibaanada labada aqal yay ku ansixin doonaan saddex meelood laba meelood. Marka kora loo qaaday hadda ansixinta.
Waxaan rajaynayaa arrimaha siyaasadda jirta in xukuumadda iyo dowlad goboleedyada ka shaqeeyaan, wixii oo khilaafaad ahna maaragtay tanaasulaad laga gaaro, si dalkeena u qaadi lahaa jidka ugu fiicanaa oo dowlad aan u heli lahayn, horumar u heli lahayn, dadkeena dhibaataysan oo qaxootiga ka imaaday magaalooyinkan kala guduwan ku rafaadsan dalkooda ugu noqon lahaayeen. Aan ka fakarno guddi ahaan iyo technical ahaan waan uga soo shaqayn doonaa.
Maxamed Macalin Xasan Waytka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.